Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Videogan waxaynu uga hadlaynaa maadada psychologyga, faa'iidooyinka ay u leedahay shakhsiga barta iyo bulshada oo idil, iyo qeybaha kala gedisan ee maadadan. Waxaynu kale ku eegeynaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha maadadan, rag iyo dumar ma baran karaan, iyo meelaha uu ka shaqeyn karo shakhsiga barta maadadan. Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelina mar kasta, lana wadaag walaalaha kale si iyagana uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikradaada. Waa maxay psychology? Ereyga psychology waxa uu ka kooban yahay laba xaraf oo Greek ah oo la isku keenay: psyche oo macnaheedu yahay neef, mabda, nolol ama naf, iyo ereyga kale ee ah logos oo macnaheedu yahay hadal, oraah ama sabab. Labadan erey markii laisku qabto waxaa inoo soo baxaya the study of the brain, oo macnaheedu u yahay barashada maskaxda. Sidaa darteed psychology waa culunta maskaxda iyo dabeecadaha aadanaha. Waa barashada iyo fahamka howlaha maskaxda, shakhsiyadda qofka, go'aan qaadashada iyo waxyaabaha dhiirigeliya bini aadamka. Sidoo kale maadadan waxaa lagu bartaa garashada aadanaha, dareenkiisa shucuur ahaaneed, rabitaankiisa iyo aragtiyihiisa, xiriirka qoyska, adkaysiga shakhsiga iyo habdhaqankiisa, iyadoo loo maraayo daraasad cilmiyeed. Maadadan psychologyga ama cilmu nafsiga waxaa lagu tilmaamay inay tahay udubdhexaadka culunta sayniska, sababtoo ah waxaa maadadan si aada loola xiriiriyaa culunta caafimaadka, cilmiga bulshada iyo waxbarashada. Psychology ama culunta cilmu nafsiga waa maado practical iyo theoretical labadaba ah, taasoo macnaheedu ay tahay in maadadan ay ka kooban tahay labada qeybood ee loo qeybiyo culunta maadiga ah ee kale ah cilmiga farsamada gacanta iyo cilmiga aragtida ama afkaarta ah, oo loogu talagalay in lagu sharaxo sababta ay wax u dhacaan marka loo eego aragti isku celcelin ah. Waa maxay faa'iidooyinka barashada maadada psychologyga ama cilmu nafsiga? Maadada psychologyga ama cilmu nafsiga waa maado aad u ballaaran oo baaxad weyn leh, laakiin isku soo duuduub, maadadan waxay shakhsiga barta ku qalabeynaysaa aqoonta iyo fahamka howlaha maskaxda, go'aan qaadashada, garashada, afkaarta iyo dareenka shucuureed ee aadanaha iyo habdhaqankiisa nololeed. Qofka barta maadadan wuxuu si qoto dheer u baranayaa shakhsiyaddiisa iyo midda dadka kale, iyo sababaha bini'aadamku ay uga falceliyaan siyaabo kala gedisan marxalad kasta. Wuxuu kaloo qofkan baranayaa cilmi baaris, xirfadda falanqaynta ama kala dhigdhigidda, qiimeynta horumarka, gaarista go'aan waxtar leh iyo dhammaystirka mashaariicda, taasoo wax weyn kusoo kordhinaysa aqoonta guud iyo waxtarka bulshada. Maadadan waxay shakhsiga ka dhigaysaa mid codkar ah oo si faseexa wax ugu soo gudbin kara bulshada oo idil, cabirina kara afkaartiisa. Afkaar soo gudbintiisu ma aha oo keliya oraah ahaan ama qoraal ahaan, ee sidoo kale qofkan wuxuu afkaartiisa ku cabiri karaa farmuuq ama akhrinta dhaqdhaqaaqa jireed ee bini'aadamka. Maadadan psychologyga shakhsiga waxay ka caawinaysaa inuu si fudud ku aqoonsado waxyaabaha keeni kara khilaafaadka iyo isku dhaca, taasoo u sahlaysa qofka barta maadadan inuu durba abuuro isfahan guud, xalna u helo khilaafaadka iyo mushkiladaha soo kala dhex gala bulshada. Maadadan waxay ku qalabeynaysaa qofka barta xirfado qiimo leh oo uu qofka uga shaqaysan karo dhinacyo kala gedisan, sida waxbarashada, adeega bulshada, xayeysiinta, suuqgeynta, daryeelka caafimaadka iyo siyaasadda. Dhakhtarka dhimirka iyo isku buuqa, saynisyahanka neerfaha, dhexdhexaadiyaha mushkiladaha bulshooyinka, khabiirka adeega bulshada, la taliyaha aadanaha ama xal u raadiyaha dhibaatooyinka qoyska. Wuxuu kaloo noqon karaa macallin, qoraa ama cilmi baare. Qofka barta maadada cilmu nafsiga ama psychologyga oo noqdaa dhakhtar cilmu nafsiga, mushaar sare ayuu ku shaqaynayaa oo wuxuu qaadanayaa isku celcelis 44,000 oo pound oo u dhiganta $46,000 sanadkii. Waa maxay khasaaraha barashada maadada cilmu nafsiga ama psychology? Sida laga soo xigtay xafiiska tirakoobka shaqaalaha, shaqooyinka mushaarka sare la qaadanayo waxay u baahan yihiin shakhsiga inuu haysto shahaadada doctorate-ka, taasoo macnaheedu u yahay qofka in looga baahan yahay inuu sameeyo marka hore bachelor degree, dabadeedna uu ku daro masters degree, dabadeedna uu ku daro doctorate, si ciwaanka shakhsiga uu noqdo Doctor Maxamed ama Doctor Sbuna, taas oo qaadanaysa sannado badan, sida 3 sano oo bachelor degree-ga ah, hal sano oo masters degree-ga ah iyo 3 sannadood oo doctorate degree-ga ah. Markaas kabacdi qofka waa inuu sameeyo tababar caafimaad oo practical ah oo qaadanaya 1 ilaa 2 sannadood si qofkan uu u qaato laysanka takhasuska cilmu nafsiga. Tababarkan waa mid qofka uu ku shaqaynayo si mutadawacnimo ah oo mushaar la qaadan maayo. Isku geyn, qofkan wuxuu waxbarasho ku jirayaa 9 sannadood, waa yaa dhinta yaa nool. Sidoo kale, inta qofka uu waxbaranayo waxaa ku socda qarash fara badan, sida qarashka nolol maalmeedka, agabka waxbarasho, tirisboorka iyo dhaadhaca kale ee ku bixi kara maalin kasta 9-ka sannadood ee shakhsigan uu waxbaranayo. Lacagtaas inta badan waddankan Ingiriiska deen ayaa lagu qaataa. Deentaasa bixin waxay ka rabtaa shakhsiga, iyadoo weliba lacag ribo ah la saartay. Dadka ka qalanjabiyey maadadan oo durba shaqo helay waa 59%, taasoo macnaheedu ay tahay 41% waa shaqo la'aan. Waa tiro aad u sarreysa, khaasatan marka la barbar dhigo dadka bartay culuunta sayniska, teknolojiyadda, injineerinka ama maadada xisaabta. Psychologist ama dhakhtarka cilmi nafsiga wuxuu la shaqeeyaa macaamiil fara badan oo la tacaalaya dhibaatooyin waaweyn oo la soo darsay noloshooda, taasoo ku keeni karta shakhsiga barta maadadan hoosu dhac shucuureed ama niyajab. Mararka qaarkood shaqadaadu waxay noqon kartaa mid khatar ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad la hadasho dad ku lug leh dembiye waaweyn ama shakhsiyaad ku jira xabsiga, taasoo kaa dhigi karta bartilmaameed. Waxaa kaloo laga yaabaa in bukaankaaga dhimirka ay ku geystaan dhaawac jireed adigoon ka filaynin. Sidoo kale, qofkan wuxuu la kulmi karaa cadaadis ka imaanaya ilo kala duwan, sida saacadaha shaqada oo wakhtiyo kala gedisan ah, wakhti badan oo la shaqaynayo iyo qoraal badan iyo dukumentiyo badan oo la buuxinayo. Dadka baranaya maadadan aad ayay u fara badan yihiin oo waa maado aad loo jecel yahay, taasoo keenaysa in hal mar ay ka wada qalinjabiso arday aad u fara badan oo haysata shahaadadaada oo kale. Sidaa darteed waxaad u baahanaysaa inaad ka soo dhex muuqato ardaydaas oo idil. Waa cadaadis dheeraad ah, maadaama aad ka caawinayso bukaankaaga inay ka gudbaan oo ay la tacaalaan halgankooda maskaxeed iyo midooda shucuureed. Waxay kugu keeni kartaa inay kugu adkaato inaad kala soocdo noloshaada shaqada iyo midaada gaarka ah, taasoo kugu keeni karta walaac ay adag tahay inaad maarayso. Meeqa qeybood ayay ka kooban tahay maadadan? Maadada psychology-ga ama cilmu nafsiga waa maado aad u ballaaran. Magac bixinta qaybaha iyo takhasusyada ay ka kooban tahay maadadan waa ay ku kala gedisan yihiin waddamada adduunka, laakiin jaamacadaha iyo kolleejyada waddankan Ingiriiska koorsooyinka ay bixiyaan magacyada loo aqoonsaday waxaa ka mid ah clinical psychology, health psychology, neuropsychology, cognitive psychology, applied psychology, developmental psychology, child psychology, experimental psychology, sports and exercise psychology, social psychology, forensic psychology, educational psychology, industrial and organizational psychology. Shaqooyin caynkee ah ayuu qaban karaa qofka barta maadada cilmu nafsiga ama psychology degree? Qofka barta maadadan psychology-ga ama cilmu nafsiga meelaha uu ka shaqayn karo waa ay fara badan yihiin. Wuxuu ka shaqayn karaa xabsiyada, goobaha ciyaaraha oo ay ku jiraan ciyaaraha fudud, xarumaha jirdhiska, rugaha caafimaadka, goobaha waxbarashada sida iskoolaadka, kolleejyada iyo jaamacadaha, shaybaarada, madbacadaha buugaagta, xarumaha hay'adaha dooliga ah iyo kuwa aan dooliga ahayn. Qofka barta maadadan psychology-ga wuxuu noqon karaa clinical psychologist, health psychologist ama counseling psychologist, oo ah khabiir ku takhasusay Inuu la shaqeeyo dadka la tacaalaya caafimaadka dhimirka, dhaqanka adag, isku buuqa iyo dhibaatooyinka naafada. Qofkan ayaa ka caawinaya dadkan caafimaadka, wacnaanta iyo dabargoynta jirooyinka soo noqnoqda iyo kuwa aan soo noqnoqon. Qofkan wuxuu kaloo noqon karaa educational psychologist, oo ah khabiir ku takhasusay cilmu nafsiga waxbarashada. Qofkan wuxuu u kuurgalayaa carruurta lagu tuhunsan yahay inay qabaan baahiyaha gaarka ah. Su'aalo ayuu weydiinayaa si uu u qiimeeyo baahiyahooda gaarka ah. Sidoo kale, qofkan wuxuu la shaqaynayaa oo tababar gaara siinayaa macallimiinta iyo dadka kale ee la shaqeeya carruurtan. Waxaad kaloo noqon kartaa forensic psychologist, oo ah khabiir la shaqeeya maxaabiista, bukaanada isbitaallada, maxkamadaha iyo booliiska. Waxaad kaloo ka caawinaysaa booliiska baaritaanada dembiilayaasha, sida inaad sheegto in uu dembiilaha been sheegayo iyo in kale. Waxaad kaloo dhegaysanaysaa oo aad qiimeynaysaa dembiilayaasha, bukaan socodka iyo bukaanada qaba cilladaha korriimada si aad u dhisto kalsoonidooda iyo midda bulshada kale oo idil. Waxaad kaloo noqon kartaa dhakhtarka neerfaha. Waxaad baaritaano ku samaynaysaa cilladaha maskaxda, dhaqdhaqaaqa murqaha iyo khalkhalka ku yimaada neerfayaasha u soo gudbiya maskaxda dareenka jirka dhaqdhaqaajiya, adigoo mar kasta qiimeynaya baahiyaha bukaankaaga iyo hab u socodka daaweyntooda. Waxaad kalood noqon kartaa occupational psychologist, oo ah khabiir ku takhasusay xulashada, qiimeynta, tababaridda iyo tayeynta shaqaalaha si loo soo saaro shaqaale karti leh oo hormarin kara hay'adda ay u shaqeeyaan. Waxaad u xil saaran tahay horumarinta, hirgelinta iyo maaraynta nidaamka shaqo ee hay'adda, iyo inaad dhexdhexaadiso oo aad xal waara u keento khilaafaadka soo kala dhex gala shaqaalaha hay'adda. Qofka barta maadadan wuxuu kaluu noqon karaa sports and exercise psychologist, oo ah khabiir shaqadiisu ay tahay inuu qiimeeyo saameynta dhaawacyada soo gaara ciyaartooyda iyo inuu dejiyo barnaamij lagula tacaalayo dhaawacyadaas. Waxaa laga rabaa inuu abuuro barnaamij jirdhis iyo jimicsi isugu jira oo lagu horumarinayo ciyaartooyda, xeeladaha ay adeegsadaan, kalsoonida ay naftooda ku qabaan, xiriirka kooxda iyo waxqabadkooda guud ahaaneed. Sidoo kale, qofkan wuxuu siinayaa tababarayaasha casharo isugu jira tayeen, tala bixin iyo dhiirigelin si casharo ay uga bartaan ciyaaraha tegey, uguna diyaariyaan ciyaartooydooda ciyaaraha xiga. Maxaa looga baahan yahay qofka doonaya inuu barto psychology degree? Qofka doonaya inuu barto psychology degree waxaa looga baahan yahay inuu xiiseynayo mawduucan iyo inuu dhammeeyo dugsi sare. Waddankan Ingiriiska, qofka doonaya inuu barto maadada psychologyga waxaa looga baahan yahay inuu haysto shanta GCSE ee kala ah xisaab, saynis, luuqad, luuqad labaad, juqraafi iyo taariikh, isla markaana uu ka haysto darajo sare sida darajada lixaad iyo wixii ka sarreeya. Sidoo kale, qofkan waxaa laga doonayaa inuu haysto A levelska kale ah xisaab iyo physics ama biology iyo chemistry midkood, darajaduna ay tahay grade B iyo wixii ka sarreeya. Imise ayay qaadanaysaa inaad ku dhammayso barashada maadadan? Barashada maadadan waxay kugu qaadanaysaa 3 ilaa 4 sannadood si aad u qaadato shahaadada koowaad ee culunta cilmu nafsiga ama bachelor degree in psychology. Waa imise lacagta aan ku baranayo maadadan sanadkii? Waddankan Ingiriiska jaamacadaha waxaa lagu dhigtaa sanadkii 9,000 oo pound. Waa lacag u dhiganta $11,300. Markii lagu dhifto 3da sano ee aad baranayso jaamacadda, waxay noqonaysaa $34,000. Waxaa kuusii dheer interest, oo ah lacag ribo ah oo la saarayo lacagta uu qofka deensanayo si uu ugu bixiyo jaamacadda. Ugu dambaynta, lacagta ay kugu fadhiisanayso waa lacag aad u fara badan oo igu soo orod maaha. Ma adag tahay barashada maadadan? Maadadan psychologyga ama culunta cilmi nafsiga waxay ka kooban tahay mawduucyo fara badan sida biologyga, chemistryga, cilmiga neerfaha, cilmiga jirka, habka cilmi baarista, tirikoobyada, habfikirka, cilmiga dabiiciga ah, cilmiga bulshada. Sidaa darteed, waa ay kugu adkaan kartaa haddii aadan la imaanin dadaal dheeraada, rabitaan waxbarasho iyo juhdi fara badan. Haddii aadan jeclayn casharada ku saabsan tirikoobka waxaa laga yaabaa inaad ku caajisto barashada maaddadan. Sidoo kale, haddii aadan jeclayn akhrinta iyo qorista faraha badan, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad ku guulaysato imtixaanaadka ad adag iyo projectyada kale ee lagaaga baahan yahay inaad ku soo gudbiso wakhtiga saxda ah. Maaddadan hal shay oo keliya maaha, waa maaddo aad u ballaaran oo qaybo fara badan iyo takhasusyo fara badan leh. Sidaa darteed, waxaa laga yaabaa inaad ku jahwareerto qaybtii aad raaci lahayd, dabadeedna aad lumiso kalsoonidii aad ku qabtay naftaada oo aad bilowdo inaad hadba meel ku booddo, sidaasna wakhtiga uu kaaga dhumo. Ugu dambayn, maadada psychologyga waxay ka mid tahay maadooyinka ugu caansan waddankan Ingiriiska oo ardayda ugu faraha badan ay bartaan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa hal mar ka qalin jebiyey maaddadan 84,255 arday oo dhammaantood qaadatay psychology degree. Inta badan shaqooyinka ay qabanayaan ardaydan waxaa la qaadanayaa mushaar aad u hooseeya. Shaqooyinka mushaarka sare la qaadanayo waxay u baahan yihiin inaad haysato doctorate degree oo ah waxbarasho dheeraada oo qaadanaysa 5 sannadood oo hor leh. Sidaa darteed, waxaad u baahan tahay inaad aad uga fiirsato intaadan bilaabin maaddadan. Guud ahaan, waxaan kugula talin lahaa inaad isweydiiso afartan su'aalood. Jawaabtooda haddii haa ay tahay, baro, waa maaddo wanaagsane. Su'aasha koowaad: shaqo ma ku helaysaa shahaadadaada durba marka aad dhammayso jaamacadda? Su'aasha labaad: mushaarka aad qaadanayso mid sare ma yahay oo ku filan naftaada iyo tan reerkaagaba? Su'aasha saddexaad: meel kasta adduunka oo idil ma uga shaqaysan kartaa shahaadadaada, mise waxay ku kooban tahay hal meel oo lagama aqoonsana meelaha kale oo idil? Su'aasha afraad: shaqooyinka aad qabanayso ma yihiin kuwo aan liddi ku ahayn, dhibaatana u geysanaynin diintaada suuban? Jawaabaha afartan su'aalood haa haddii ay yihiin, baro, waa maaddo wanaagsane. Haddii ay jirto maaddo aad jeclaan lahayd inaan ka soo hadlo, hoos iigu dhaaf. La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.